Horta waa mahadsan yihiin Radio Danan. Waxa aanan qabiilaho Buuliburda ka jiraa ma jiraan, waxa aanan qabiilaho guud ahaan Hiiraan ka jiraa ma jiraan. Aanooyinka qabiilkuna guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay ka dhex jiraan. Buuliburda waxa Soomaaliya ka jira unbaa yaala oo ah keliya, maxaan ku rahaa, dadka Soomaaliyeed inay tabashooyin ay qabaan ama ay wax kala tirsadaan aad u tiro badan. Laakiin xaaladda Buuliburda hadda way degan tahay, wax dhibaato ah oo dadka deegaanka ka dhex jiraana ma jiraan oo aan ka ahayn sadbursiga Soomaali dhexdeeda ay iskala sadbursanayso ama ay wax kala tabanayso, qolo walba ay leedahay qolo kala xaq naga qabta ay leedahay maahane, wax kaloo dhibaata uma jiraan.
Waan gartay. Markaan eegno Hirshabelle, waxaa ka jira isqabqabsi maamul iyo weliba mid beeleed. Taasi maxaa xogga ka haysaa?
Horta marka hore waa idiin mahad celinayaa shaqaalaha iyo Radio Danan. Midda Hirshabeelle markaan ka hadlo, horta Hirshabeelle magaca systemka ayaa Hirshabeelle la yidhaah, waana labada gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dadka reer Hirshabeelle degan oo dhanna waa dad Soomaaliyeed, ma ahan dad kala ee qabaa'il ah, waa isku hal qabiil. Runtii waxaan aad u jeclaa lahayn annagu haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed in la hagaajiyo masiirka yaga iyo mustaqbalka yaga, in aad loo wanaajiyo ayaanu aad u jeclaa lahayn, oo khilaafka iyo isqaqabsiga Soomaali dhexdeeda laga daayo oo wax laysla fahmo ayaan aad u jeclaa lahayn. Halka maxaan ku yidhaha Soomaali guud ahaan uu ragaadiyey barnaamijkan 4.5 oo aan rajaynayno in laga baxo sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kuu sheegaa walaalkayow, tabasha Soomaali kama dhammaanayso. For example, haddii aan usoo qaadano qabiilka hadda madaxweynaha iskale, haddii dhammaan baarlamaanka iyo wasiirada iyo wax dhan la siiyo, iyaga unbaa tabasho kale haddana dhexdooda iska sii qabin doono, oo qabiil waa qanacsannahay dhaha lama arkaayo haddii la yidhaahdo. Sababtoo qofku wuxuu ku qanci karaa keliya shaksigu inuu asagu dantiisa helo unbuu ku qanci karaa. Soomaalina shaksi shaksi looma qanci karo. Waxaan dhihi lahaa marka si qof kasta dantiisa u helo, danta guud aan ka wada shaqayno, aan iska dayno waxyaabaha qabyaalada lagu raadinayo oo aan markaas hadhow aan dantaada aadan ka dhexelayn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan la haray aan ka gudubno. Waxaan rabaa fariintaan aan dirayo inaan u diro guud ahaan dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, dadka ka shaqeeya arrimaha maxaan ku yidhaha Soomaaliya, inaan yidhaahdo aanu ka gudubno waxyaabaha oo isriixriixa, aan danta guud ka shaqayno, aan madaxweynaha garab siino, la dagaalanka argagixisada uu kula jiro aan garab ku siino. Marka Shabaab dhulka laga dhameeyana guud ahaan danteenna waa helaynaa, shaqaan helaynaa, waxaan helaynaa nabadgelyo, xorriyad baan helaynaa. Barnaamijkaas in laga shaqeeyaan aad u jeclaa lahaa oo waxa kale oo isjiidka laga gudbaayo aan u jeclaa lahaa walaalkayo.
Waan gartay. Sidee loogu gudbi karaa isqabqabsigan iyo aanooyinkan qabiil?
Waxaa looga gudbi karaa oo keliya walaalow dadka Soomaaliyeed inay isku yimaadiin, in maxaan ku idhaahdaa dowladda Soomaaliya ay guddi ka shaqeeya wacyigelinta ay u dirto gobolada dalka oo dhan, dadka in laysu keeno, in la wada fariisto, in laysu tanaasulo, dadka Soomaaliyeed ay isku tanaasulaan, Soomaalinimada loo tanaasulo, islaamnimada loo tanaasulo, dhalinyarada loo tanaasulo, odayaasha loo tanaasulo, siyaasiyiintu isu tanaasulaan. Sidaas ayaa looga gudbi karaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, aynu isu tanaasulno si aan u gaarno danaha guud oo guud ahaan aan uga baxno amni darrada iyo maxaan ku rahaa macluusha, si aan uga baxno iyo dabcan dee maxaan ku rahaa shaqa la'aanta.
Waan gartay. Dalka waxaa ka bilowday wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Idinka ka dhalinyar ahaan Hirshabelle, doorkiinu muxuu yahay?
Aniga doorkeenu wuxuu yahay inaan ka qayb qaadano dib u xureynta fayska labaad ee looga sifaynayo argagixisada ee dalka, inaan ka qayb qaadano, inaan garab ku siino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya howlgalka lagu ciribtiraayo argagixisada, inaan garab ku siino, inaan la ciribtirno, inaan amniga aan qayb lixaad la ka qaadano, nabadgelyada inaan ka shaqayno, inaan dowladda garabkeeda aan istaagno. Midda kale, dad badan ayaa waxay yidhaahdeen, saaxiibow, aniga social median inta badan isticmaalaa, dad badan ayaa waxay yidhahdeen madaxweynaha maxaa u taageeraysaa, maxaa dowladda u taageeraysaa, dowladdu ma lacag bay ku siisaa, wax saasay yidhahdeen. War aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda waa madaxweynahaygii, inaan taageeraa waajib bay igu tahay, inaan la shaqeeyaa waajib bay igu tahay. Si kalena ma ahana, waxaan rabaa in la gaaro dowladnimo, la gaaro amni, la gaaro ayaan rabaa. Wallahi madaxweynaha aniga $1 ima siiyo, mana i yaqaano. Keliya waxaan rabaa in Soomaalidu dhexdooda ay isu tanaasulaan, iscafiyaan, heshiiyaan, nabadgelyo la gaaro, dowladnimo la helo, si qof kastaahi kadib uu maxaan ku yidhaha dantiisa uu helo. Sidaa un baan rabaa, wax kaloo aan rabaa wallahi billahi tallahi inaysan jirin walaalkayo.
Khilaafka ka taagan xilligan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan, wuxuu saameyn weyn ku yeeshtay la leeyahay dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab. Taasi maxaa ka jira arrintaas?
Maya, kuma yeelan. Annaga waxaan nahay dowladda Soomaaliya ka tirsannahay, dad Soomaaliyeed ayaan nahay. Tabashooyinka Soomaaliya ay qabto ayaa dadka iyagu qayb maxaan ku irahdaa ka qabaan. Wax haba yaraatee saameyn oo ku yeesha male, dagaalka way ku jiraan.
Ciidanka deegaanka iyo ciidanka deegaanku ciidanka dowladda ayay garab siinayaan. Meelaha qaar iyagaaba keligoor dee, maxaan ku idhaha, Shabaabka dagaal kula jiro, wax saameyn ahoo ku yeeshay ma jiraan. Insha Allahu waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed in geed hoostiisa la isugu yimaado, in la wada hadlo, in masaalixa la gaaro, inaynu ka heshiino waxyaabaha isjiidka dhexdeenna. Waqti ayaa nagu socda, waraynu isu tanaasulna ayaan leeyahay. Waan kusoo celcelinaya, waana wadi doonaa insha Allah walaalkayo. Fatahaadii webiga Shabeelle uu sameeyey magaalada Buuliburde uu ka sameeyey, walaal, marxaladaas waxay ahayd marxalad lasoo maray ayay ahayd. Hadda waa laga soo kabsaday. Way jirtay cudurro iyo, maxaan ku idhahdaa, xanuuno uu, maxaan ku idhahdaa, keenay biyobaxdu ay keentay. Dadka Soomaaliyeed oo dhibaato badan qabo oo yacni cisbitaal la'aan iyo daawo la'aan intaba ay haysay, Ilaahay subxaana watacaala waa u dhib yareeyey. Hadda xaaladda guud ee degmada Buuliburde waa degan tahay, dadkuna way fiican yihiin, laakiin baahiyaha aasaasiga ah oo ugu horeeya caafimaadka, wax u qabashada dadka tabarta yar iyo waa u baahannahay. Cid allaala dowladda Soomaaliya, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada amaba hay-adda, maxaan ku raha, caafimaadka adduunka, hay-adda cuntooyinka, hay-adaha ka shaqeeya waxaas oo dhan waan u baahannahay iyo dowladda Soomaaliyeed. Ilaahay baa gacan weyle inay noo yimaadiin, inay arkaan, inay waxay noo qaban karaan iyo waxay dadka u qaban karaan inay u qabtaanna waa rabnaa. Mar kasta annaka ciddii noo timaado iyo ciddii wax noo wada waa soo dhawaynaynaa. Waxaana kusoo dhawaynaynaa dhul amni ah oo laga xoreeyey argagixisada, dhul nabada oo aan wax argagixisa looga baqayn, dhul nabada oo lagu soo dhawaynayo oo amniya ayaan kusoo dhawaynaynaa. Waxa ay ka shaqaynayo wanaagana waa kala shaqaynaynaa. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed, dhulkii laga xoreeyey argagixisada weli dowladda Soomaaliya gacanteeda sooma gaarin, ha soo gaartaan leenahay. Waana sugaynaa, waana rajaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay wax kasta oo wanaaga. Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalka uu ugu jiro ka sifaynta khawaarijta, maxaan ku irahdaa, dalkeenna, Ilaahay ha kugu guuleeya ayaan leenahay. Madaxweyne, garabkaagaan nahay, guuleysa ayaan ku leenahay. Mar kasta iyo mar kastana waa kula shaqaynaynaa. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay madaxweynaha garab siiyaan, dowladnimada inay garab siiyaan, si maxaan ku irahdaa, inta maxaan ku irahdaa, mudaxileedka madaxweynaha lagu jiro si uu argagixisada u cirib jiro, doorashadii qof iyo codka aheedna uu madaxweynuhu u ballan qaadan u dhacdo. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay dhammaystiraan sharciga, maxaan ku irahdaa, doorashooyinka tooska ah, si aan u cabirno fikirkeenna, islamarkaana aan u doorano dadka aan rabno, aan isleenahay maslaxadiina ayay ka talinayaan.